Xaflad lagu taageerayo caasimadda Buulo Berde ee ay yeelan doonaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa iyadu waxa ay ka dhacday magaalada Minneapolis. Xafladdaasi oo runtii si aad u heer sarreysa loo soo qabanqaabiyey ayaa haddana waxaa barbar socday tacsi loo dirayey Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye ugaaskii gobolka Hiiraan ee geeriyooday, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, iyadoo dadkii halkaasi ka hadlay ay ugaaska Alla uga baryeen inuu jannadii Firdowse ahayd ka waraabiyo, eheladiisii iyo gobolka Hiiraanna samir jamiilah uu ka siiyo.
Oo si sax oo dadku isku waafaqsan yihiin loo sameeyo. Saasaan diid marka waxaan diidaynaa in meel kor laga bilaabo oo khilaaf yimaado oo wixii ay dhammaa waayaan. Marka hoos ha laga bilaabo si hawsha u fududaato, kor ha lagu tago, maamul saxa oo nadiife oo la isku raacsanyana ha loo sameeyo. Waxaan arrintaasna waxaan u jeedinayaa dowladda federaalka oo madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, Guddoomiye Jawaari. Arrintaasaan u jeedinayaa, sidaasaan leeyahay maamulka si saxa loo dhiso.
Qaabdhismeedkii siyaasadeed ee dalku waa isbedelay. Haddii aanan dhisan dowlad goboleed, waxaa jahawareer badan geli doono danta gobolladeenna, mana helinayno cidna matasho oo nagu matasho gogosha qaranka marka laga reebo xildhibaanada golaha shacabka ee noogu jira.
Waxaan soo dhowaynaynaa, taageero buuxda u haynaa dikreetadii madaxweynaha Xasan Sheikh uu ka dhigay caasimadda Buuloburte in ay noqoto magaalo madaxda labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Buuloburte waa magaalo taariikhi ah, degmo iyo saldhig weyn ahayd weligeed ilaa xilliga Talyaaniga gumaystaha waddankeena haystay. Waa degmooyinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelato. Qodobka saddexaad ee warmurtiyeedka, waxaan si adag u xoojinaynaa go'aankii uu Madaxweyne Xasan Sheikh ku sheegay dikreetadiisa in caasimadda Buuloburte loogu guuro muddo 90 cisho ah gudahood marka maamulka la dhiso. Go'aankan waa in laga dhabeeyaa lana dhaqangeliyaa. Sidoo kale shacabka reer Buuloburte waa inay u diyaargaroobaan in ay dhammaystiraan fasilitiga xafiisyada dowladda, deegaanadii iyo hoteeladii casriga ahay ee ay ku soo dhoweyn lahaayeen shaqaalaha dowladda.
Buulo Burtaa kuu soo hartay. Buulo Burte waxay ka mid ahayd degmooyinkii Soomaaliya ugu horreeyey. Dowladdii Siyaad Barre ma aha, Talyaanigii gumaystaha markuu joogay degmooyinkii ugu horreeyay la aas-aasay. Saldhig waxay u ahayd maamuladii ama municipalitigii Talyaaniga boqolaal sano ka hor. Historically waa magaalo diversity dad ay degan yihiin, meel fiican oo istaraatiijiye ahna ku taalo, webiga Shabeellana uu maro, ee degmo tuulooyin 70 ka badna ay hoos yimaadaan, dhulbeereed iyo xoolo leh. Sidaas darteed waa u qalantaa strategically inay noqoto caasimadda labada gobol.
Waa ku faraxsannahay gobolkan, waa sugaynay. Aniga shakhsiyan waxaan lahay maxaa ku dhacay dilayga, laakiin saan ognahay, especially Hiiraan, centerka waddanku isku xiray ahayd, meelaan jecelnahay waaye. Aniga Xamaraan ku dhashay, ceel Xamaraan ahay, like the whole country is mine. Caawa waxaan ahay reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Baranno qofka markuu wanaag qabto. Arrinta keliya aan dhihi karo waxaa lagu guulaystay oo tiirarkii Soomaaliya ugu waaweynaa in waddanka loo diyaarsho doorasho, in la dhammaystiro maamul goboleedyada, in dastuurka qabanqabyada la dhammaystiro, iyo in laga shaqeeyo mataqaana in ciidan qaran la helo. Waxaa la dhihi karaa, lagu ammaani karaa dowladda hadda Soomaaliya, dowladda uu madaxweynaha ka yahay, inay ay arrintii dhammaystirka maamul goboleedyada ay qayb ka gaareen. Waxaanu leeyahay hambalyo.
Oo aan balaaya helin, Ilaahayow baaqi cadawgoodu baalmaraa, Ilaahayow baaqi farxadooda loo bogaa, Ilaahayow baaqi nabadooda loo bogaa, oo Bula Burdana calanka laga baaqay loo baxsado.
Jaaliyadda iyo mas'uuliyiintii iyo shakhsiyaadkii halkaas ka hadlay ee aada ugu bogaadiyeen in shirkaasi uu noqdo mid taabagal ah loona aayo, islamarkaasna labadaas gobol u horseeda horumar iyo barwaaqo. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Minneapolis, dalka Maraykanka.